Waqalka daaya waga baryaya.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabaday beeshiisu ay taageero ugu muujinayeen Brofesor sare Maxamed Maxamed Allabari iyo xubno kale oo beeshaasi ka mid ah oo xisbiga ku soo biiray. Munaasabadani oo habeennimadii xalay ka dhacday hoolka Hotel Rays ee magaalada Boorama, kasokow musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi oo isugu jira heer gobol iyo heer qaran, odayaal, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro, dhammaantoodba taageero u muujinayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa ugu horeyn halkaasi iyagu ka hadlay xubno ka socday beesha taageerada u muujinaysay Brofesor sare Maxamed Maxamed Allabari.
Mudane musharax, waxa ay dhammaan beeshu ay hoggaan ka dhigatay, xisbigana u matalaya, taageeradooda ku jooga, codkooga ku jooga, garab istaagooga ku jooga, waa Brofesor Maxamed Muxumed Allabari.
Xildhibaankiinnii baan ahay, siyaasadda degmadaada ku jiray iyo tasaraba dookhaa aad raacdeen iyo jacaylkaasaana igu jira. Halkaad marteen baan marayaa, halkaad marteen ayaan marayaa. Ku bishaaraysta, soo Waddani ma nihin? Waxaan isku ognay, soo Waddani ma aha? Sow Maxamed Cali ma dhisno? Sow Allabari ma dhisno?
Madaxweyne, beeshu diyaar bay kuu tahay. Madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Cali, waan ku taageersannahay.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Beesha waxaan ku hoggaaminay Waddani, xisbiga Waddani.
Intaasi ka bacdi waxa iyaguna sidoo kale hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isugu jira heer gobol iyo heer qaran.
Waxaan hadalka ku soo koobayaa beelweynta Aadan Yoonis hoolikanima qaadayee marka dambe airportka inoo ballan. Sow sidaa ma aha? Sow Allabari ma taageerno? Sow Ciri iyo Maxamed Cali ma dhisaysaan haddaad tihiin beesha Aadan Yoonis? Xildhibaan Xasan Jacaylna waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa inuu hormuud yahay raxaan golaha deegaanka ee degmada Boorama, oon filayno iyaguna waqtiyada soo socda inay oodda soo jabsadaan. Macalmaayarkii baa inagu soo socday, meelaha u sii banneeya.
Aad baad u mahadsantihiin cududiinna aad muujiseen. Saaxiibkay Allabari wuxuu annagana dheer yahay, waa ninka 21 arday oo ay iyo 10 hadda dhigta, 30 ka shaqeeyey sidii ay u heli lahaayeen deeq waxbarasho. Waxa weeyaan taariikh uu ku tilmaaman yahay wey, mid aan been ka sheegi karnana maaha.
Waxaan leeyahay saaxiibbadayda ka sheekeeya Cabdiraxmaan Cirro waa sidaa. Cabdiraxmaan waxaasuu noo diiday. Waxaan si kooban u leeyahay sheekhalbaledkii Hargeysa waa Sheekh Madar ma wadaane, idinba Muusaa wadaane, xishooda. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa ugu dambayn iyagu hadalka iska sii daba qaatay Brofesor sare Maxamed Maxamed Allabari iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Laakiinse xaqiiqadaan ogahay, waxaan ogahay dhaqaalahaygu inuu kooban yahay, waxaan ogahay tamartaydu inay kooban tahay, waxaan ogahay caqligaygu inuu kooban yahay. Maadaama aan ogahay wixii o dhan inay kooban yihiin, waxaan ogaaday waxaan kooban ee Ilaahay i siiyo inaan ka bilaabo beeshan aan ka dhashay kolka hore ee Aadan Yoonis, aan ku sii wado inaan ku sii daro beesha Makaahiil, haddaan ka sii karo inaan ku daro beesha Samaroon oo dhan, haddaan ku sii karo inaan ku daro hooyaday dadkii ay dhalay inaan ku daro, haddaan ku sii darana inaan Somaliland oo dhan wax gaadhsiiyo.
Inuu ka mid noqdo Allabari hoggaanka xisbiga Waddani maaha madaxdiisoo keli haata, laakiin waa hoggaanka xisbiga Waddani. Wuxuu ku tashanayaa xisbiga Waddani inuu soo ururiyo dadka la mida Allabari si dalka wax looga qabto oo isbeddelka Waddani ku hamiyaya au hirgalo.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.